Daahiro manay macsisa ku taageeraa, ma qaraxaan lehna madaxa ii saareen.
Dhegeyso, waxaad ku taageeraysaa, dhegeyso, gabar tiri gabar guriga deganidna diiday, gabdhihii joogay Jarmalka in la degtay, gabar kastoo tiri imowna ka diiday, oo nin aan qabin guri u gashay. Halkaad dhihi lahayd war hadday gabadhu way qaldantay ee ninka rabta ha loo meheriyo, waa wax la yaqaano. Ninka ha la ii meheriyo waa wax la yaqaan, waa diin islaamka qabta. Anugu ma aqaan xilli aan gaalownay oon gaalnimada iyo dulmiga iyo fasahaadka aan taageernay. Hadday gabadhu ninka rabto, amooraa joogo, ragga abgaalaa joogo, gabadh ninka ha loo meheriyo. Haddii aan loo meherinayn ma tahay waxay ka shaqayhaa waa dulmi macsi. Waxaa sugtaa few days, waxaa sugtaa few days ayadoo dhahaysa booliiska u socdaa waxaa ninkan igu sameeyey, ayagoo labadooda is haysta arkaysaaye. U kaadi, baqbaqda jooji, annagu macsada ma taageerno. Haddana Hawiye dhegeyso, haddaa diidda ma taa, dhegeyso, kuwii qaawana u dood xaqa kuwii qaawan.
Daahir, halka mida ku sheeg, Daahirow, Daahir. Hor Daahir, hal mida kuu sheega. Hor Daahir, horta dhegeyso walaalkay, ataa hadalkaa tiri waa sugay, hadalkayga sug. Garaa naqeeda kugu naqsanaa jirta. Gabadha waa gabar Hawiyaa, waa gabar Hiraaba, waa gabar Abgaal Cusmaana, waa gabar habaryartaa ah, waa gabar kaam ku jirtay sharci la'aan ah. Laba gabdhood oo isku aabba ay yihiin taleefonka way ka baloogareeyeen. Waxay tiri intay soo fadhiista tolkaan ka dhasha Hawiye anoona kala jeclayn, walaashiinaan ahay, meel xun waxaan ku jiraa oo baalkiliira kaamaan ku jiraa, sharcigii ma haysto, lacag ima soo gasho, waa dhibaataysanahay. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, gacan bil'aadanima ii fidiyo, tolkaygiyaa tiine. Gabadhii dhegahan ka furaysanay, adoo weyn oo qol weyn leh oo boqorka Irir Samaale isku magacaabay oo ummadoo dhan ay ku daawato, journaliste ah, ayaad meeltaa soo fadhiistaa tiri aniga gabadha way i block garaysay. 100% in adiga block garaysaan gabadhaas ku dhaaran karaa. Waxaa tiri waa i block garaysay. Waxaa la rabaa ninka Majeerteen intaana u gudbin, annaga xaq soomaana u lahayn gabadha inaan caawino. Fartaada xun filfilqasho kaagama hartaa layidhi. Maxaa Daahir waa noo weyntee gabadha arrinteeda meel dheer u gey weysa? Waryaa, buul aan tuuraa maanta, buul aan tuuraa maanta, buul aan meeshaan ku tuurayaa. Daahir Calasow, gabadhaas ceebaheeda garbaha jikina uga eg tahay, macnaha ninaa raadinaysaa, maxaa baalkale u samaynay? Waxaan ahayn anagu ma samayno. Gabadha annagaa gabnay inay wiilka Majeerteenka maanta miciin bidana Hawiya ku jiraba. Hawiyuuna islama dhalana, wacalaa wadanahaba, maba ana isla dhalanba. Reerka Hawiyaha la yidhahda
Wax yar ma siin kartaa aniga Gurcelow?
inkaa Daahir araba inkaadi Hawiyaha islamaana dhalan. Haddaan isla dhalanay, gabadha masaakiinta ah oo aan caydeeda iyo dulunkeeda aan meelaha la fadhino, action aan samayn lahayn. Daahiro, ninka kow number one aan la rabay inuu na hogaansho oo gabadha arrinteeda mas'uul inuu iska saaran rabaan adoo Daahiro ahayd. Daahir, qofka dhibaataysan waaba ku sii tumataaba adig. Waxay leedahay gabadh, war gabadha in loo taliyo u baahan tahay, sharci ma haysato, waa qof dumara. Caada hadday ku dhacdo dumarku waa iswareegaan, hormarkooda isbedela, dumarka looma qabto hadday xataa qalad sameeyaan. Gabadha annagaa gabnay wiilka Majeerteen inay maanta asagoo macawiishiisa gees ka fadhiisato. Habar Gidir iyo Abgaalaa ku jirrabay, nacladaasaa ku jirrabtaniyo. Anaa runta ku taabsinayniyo, annagaa ku jirrabna saax.
Ma hadli karaa Guriceel? Ma hadli karaa?
Muud abay, muudgal abay, muudgal. Waa ku soo qabtay walaalay, muudgal.
Maya, maya, horta Hawiyaha hoos jooga dhan waa raali gelinayaa.
Meeshaan waxaa la rabaa rag aan la hadlayn.
Waxa hadlaaya asaga maaha, habar jinniyo daarada ku dhex jirtaa hadlaysa.
Hadda war hadda habar Daarooda jin yahay dhihina, walaalkaa kaa yaraan haye, wax xaqiiqa ii sheeg.
Guriceel,
Habar Daarood ayaa ku quflaa, anugu nin Hawiyaho Habar Gidiro, curadkii Habar Gidiro, ree ayaan la ree weel dhero, ree gabanaan ahaye.
dhegeyso.
Ninka Xamar Mahad Salaad, ninkii gaarigan xabadda karin balan bruufta lagu saarayo oo staafka lagu dhamaysta, ree gaban anugu ahaye, shushubna miihi.
Hadda inaa hadlayo ogolo, maanta dhan baqbaqlahayd xalaa baqbaqay, anaa inaa hadlayo ogolo.
Hadal niyo. Hadda hadal, maxaa aniga ila adi habra Daarood iyo maxaa oo sheekadaas meesha keenayo?
Gal gal gal, mudmud gal. Horta ninkan Hawiye raalli ka ahaada. Weligin ii kargadaa leedaa asoo dan Hawiye ka hadlaa ma arkinina. Inuu Hawiye Habargidir caayo mooye, asoo Hawiye Habargidir ammaana ma arkinina. Haddaba hadlo, halka maruu hadlo wuxuu yidhaahdaa keliya, wuxuu sheegaa saacadaan jeclahay, ma jeerteenaan jeclahay. Marka dan Hawiye iyo meel looga hadlaya weligiis ninka hadla ma aha. Habar Daaradoo jinni aa ku dhex dhimatay markuu iska joogo qof ayuu ahaa yidhi ayuu
Hadda boolan tuuraa Daar, sug sug, marka boolan tuuraa, sug sug, boolan tuuraya.
ninkaan markuu seexday asoo ku noolaanto, maxaa annaga naga gale? Anugu ma naagaha nimanka caadaya guryahoodan ka daba hadalnaa? Butiformiyan annaga maxaa ka sheekaynaysaa? Afar xabaa kusoo wacaysa maanta Hawiye u tubaraac background dhiganaysaa. Hawiye waxay yidhaaheen, Hawiye, Hawiye dad maaha. Bal adig kaalaga naga bedel, adig kaala qori soo qaaday, annagna bedel.
Okay, assalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa.
Calaykum salaam. Awow, awow macaan, soo dhawa. Awow macaan, awow, soo dhawa.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Horta marka koowaad,
Lagaa qaada, awow.
horta waxaa jira meeshaan wax dhab ahaa jira oo muuqda oo social mediaha yaalla, wax la qarqarinayo iyo wax Hawiye Daarood midna ma taallo. Qof walba qabiil waxa weeye litacaarufo weeye, in la isku garto qabiilka yaa loogu talagalay. Gabadhu markay hadda gabar ay tahay Mareexaan ah, dhibkeeda anigu anaa jifa u ah, anigu isoo gaaraya dhabta marka laga hadlo. Gabadhan way cabaaday, social mediahay soo fadhiisatay, waxay tidhi hallay caawiyo, tolkay waa i caawin waaye, guri ma haysto, kaniisad inaan iska dhiibo baan diyaar u ahay bay tiri. Codkeediyo duwan baan haynaa. Inaan kaniisad iska dhiibo, halkaa iska diiwaangeliyo, stress baa igu furan, waxaan haya ma laha. Marka adinku maadaama aad gabadhiina caawin weydeen, dee annagu haddaan Daarood nahay runtii, weliba Majeerteenku waa indhahanagii weeye. Daarood haddaan nahay indhahanagii weeye, unitation weeye, dadka ayagaa caawiya inaan caawino. Fiiri, qofku hadduu inta nolol waayo oo gaaladii iyo waddankuu deganaa nolol ka waayo, uu nin Soomaaliya, yuhuudna Allaha ka dhige, uu u tago, dee waa ku khasban yahay, sababtoo ah dadkiisi baa gacan u fidin waayey. Gabadha walaasheeya waa hilib bisil weeye. Markii intay social mediaha timid, ama ha waalaato ama ha fayoobaato, ay tiri walaalayaalow, kiniisad inaan aado bay iga taagan tahay, stress baana igu furan, waxaan hayana ma leh. Annagu waxaan u aragnaa wiilkaas boqortooyada ah oo Majeerteen oo halkaa fadhiya inuu gabadhaas gargaar weyn u fidiyey. Xalay giftigii dhacayna waad arkaysay. Majeerteen iyo Mareexaan baa sidaa ugu hurgufayey. Waxaan
Oo gabadha xala madaarooda cimaamaday.
Daarood baa cimaamaday, adinkuna waa ka seexateen.
Adi waxaa ku baaday ma sheekaysanaa, naga dhaaf Guriceel, adiga sheekada ana socdo horta marka
Gabadhiina waa ka seexateen.
Daahiro ikaadi, Daahiro, Daahiro ikaadi,
Haddana waxaan
markaa soo dhaqdo sheekaysan.
hal mar anaa uga
taaganahay, aan dhamaystaan ka baxa hadalkee.
Ha ka
jawaabaya Daahiro, ikaadi.
Haddana waxaan taaganahay
baxay uka Daahiro, ha ka baxo Daahir, ha ka baxo awow, ha ka baxo, wax yar u
Ka baxay, ikaadi, anaa uga jawaabaya.
ka baxay ikaaja.
dhimana, ha ka baxo, ha ka baxa Daahir, uka awow, ha ka baxay awow, respect muujiya, ha ka baxo, waa ka baxaya daqiiqada u dhiman.
Haddana waxaan taaganahay, may waa ka baxayaa, cidna ma aflagaadaynayo, cidna ma aflagaadaynayo.
Soo gaaba awow, soo gaaba awow, soo gaaba.
Gabadhaas waa gabar walaashay oo kalaa, waa gabar walaashay oo kalaa, waa gabar Soomaaliyeed. Haddii dadkii jifada u xigay ee caawin waayeen, inaan caawinno waa ku khasbanna.
Maasha Allah,
Haddana waxa weeye lacag baan u diyaarinaynaa oo iskugu aruurinaynaa. Waana ka baxay hadalka.
maasha Allah, waa mahadsanta awow. Daahir ku soco Daahir.
Niyow ikaadi Daahir, anaa ka hormaraaye. Niyo horta sidow caawinaad waxaa kaa rabta inaad gabadhii aad dayacday iyo cunugii masaakiinka aad dayacday iyo gabadhii xaaska ahayd oo howsha aad ku baa aad caawinaad kaa rabta inaad ma fahanti
War hadda toobi kale ha nagu furin.
Inaad ertobiga fiiri, taasna walaashaa bay ahayd,
not gabadhaan. Fiiri, adaa
Toobiga ha ka bixin in adeer, toobiga ha ka bixin,
taasna walaashaa bay ahayd.
taadii gabay saad rabtaa inaad mid kale ka hadasho.
Fiiri, maya, waxaan asturayno dhan waa walaalihii weeye, adinka walaalihii weeye.
Fiiri horta cunugaaga soo caawi, horta tan aad caawiside
toobiga ha ka bixin. Axmed Yare awowgay
Tobiga ha ka bixin,
cunugaaga
ka qalay, toobiga
fiiri.
caawi, markaa cunugaaga caawiso baa tan
ha ka bixin,
Calaa ayi xaal, fiiri, taasna adaan kugu caawinaya, waa walaashaa,
caawinaysaa inaad maaha inaad midaan ka hadasho.
toobiga ha ka bixin, toobiga ha ka bixin.
taasna walaashaa weeye. Ha ka bixin tobiga, tobiga ku soco.
Cunugaaga caawi, cunugaaga caawinaad kaa rabay,
Adeeg kugu, taasna adeeg kugu soo
War
not inaad midaan ka
noqonaysa.
toobiga ha ka bixin Axmed Yare, wiilka reer Xaaji Saleebaan, toobiga ha ka
hadasho.
Axmed Yarow, tanna inaad adeeg kugu soo noqonaysaa.
bixin.
Waxa aan gargaarka u fidinayna haddaan Daarood nahay waa gabdhihiinnii weeye, gabdhihiinnii weeye.
Hadalka iga bax waaye, hadalka iga bax, hadalka iga bax waaye, hadalka bax.
Nin Guriceel waxaa naga dhaafnay horta kaal adaa ku imaan sheekaysan mise waxaa dadkaan la sheekaysanaa?
Adiga may hadal hadda adaa kusii maagge hadal.
Hadda ma dhehaysa dad soo qaban maa daaqadaa kugu soo qaban maku naga daa dadkaan naga daa. Naga daa.
May walaalaheen waa dadkan, waa dad saaxiibadeena. Ku soco adiga toobiga, bal adiga meel noo bixi maanta Daahiro.
Aan sheekaysanaya, aan sheekaysan ku imaado, aan sheekaysano.
May waa ogaa walaalkay ataa, bal ku soco arrinta, wax kuma diidana.
Okay, hay idinka sheekaysta, hay idinka iska sheekaysta, hadhow ku imaada kaliga noqotay.
No, hadda may, haddaa hadle, haddaa hadle.
Anaa ka tagay, anaa tagay, anaa tagay.
Maxaa u baxay adiga?
Gurceelow, anaa tagay, anaa tagay.
Maxaa u carare? Ninkan waa la degaa ku yiri.
Asalaamu calaykum.
Dhegayso, horta ii kaadiye, horta ii kaadiye, may horta ii kaadiye.
Gurceelow, waa ku salaamaya awow, hadalkayga waa dhiibtay.
Intiina iga degta marka Daahiraan rabaa meelana uga soo haro. Intiinaan ii jooga hoos, khayr Allah ina siiyo, hoos ii jooga. Ninkan Daahira ma raba moogta, wuxuu leeyahay journalista uu leeyahay sawir guud uu rabaa. Marka Daahiro ku soco, bal waxa ii sheegaysa ii sheeg Daahiro. Waxa igu timid
Laba qofood, laba naga dhig, hagaaji.
labaa naga dhigaa marka in adeerow inaa meesha ii timaado, anigu inaan dad kugu soo qabto ama lagu caayo ama aan aniga is caayno uma soo qaban.
Ma iga dhaqmay ani, maya, ani maaha, ani maba, ani waxaan ka ilbax mataqaanaa.
Ani waxaan ku ani walaalkay iga weynaata, dhegeyso.
Fiiri, waxaan la yaab mataqaa Gurceelow, markaa keligaa soo sheekaysanaysa qof kuu soo qabsamee, markaa aniga imaado daaqaday soo qabsanaya, waa isku sawira maanta dhagtii ka buuqaya.
Hadda waxay leeyihiin Daahiraan sawir la gelaynaa dadka, maxaa sameeyaa marka? Soo adig dadkii balaayo wax aa maraysa ma aqaanin.
Ani waxaas waa ka ilbax. Waagi hore maaha, waagi hore oon marqaami jiray oo rabay sawirgalkooda sheekadooda maaha. Nin hadda aniga
Liigooni ka waran ninka Liigooni.
okay, waa madax waay, madax waay.
Liigooni aan soo qabanaa ninka curadka ma ku dhegeysan kara maanta, dhaceeb waaye. Soo Liigooni soo galgas.